Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida oo dhowaanahanba ay ka taagnayd colaadii u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen in Canfartu ay weeraro ku qaaday dhulkii lagu muransanaa ee dhulka Soomaalida ahaa, islamarkaana ay deegaano la wareegtay. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhulkaasi ka qaxay, islamarkaana guryahoodii ka soo cararay oo ku sugan goobo hadda dowladdu ay meelaha qaar gargaar gaarsiisay. Waxaa la sheegayaa inay jiraan dad fara badan oo ay afduubatay kooxda Canfarta ahayd ee weerarka soo qaaday. Xogihii ugu dambeeyey dadkaasi tiradooda inta ay dhan tahay iyo halka laga cabsi qabo in lala aaday iyo bal inay nool yihiin iyo in ay ama in la laayay ayaan eegi doonaa, iyo maaragtay waxa la gudboon dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan mas-uuliyadda ka saaran dadkaasi la afduubtay. Waxaa mar kale arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa Guleed oo dhinacayga fadhiya. Guleed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka halkaas.
Kuma cusba dadka dhagahooda colaadda Soomaalida iyo Canfarta, gaar ahaan dhulkan lagu muransan yahay Soomaalidu ay leedahay. Dabcan waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waxa muranka gelinaya ee mar walba weerar kusoo qaadaya waa Canfarta oo iyadu u eg gardarro garab og. Bal maxaan hadda xog ka haynaa dadkan laleeyahay waa la afduubtay, tiradooda inta ay dhan tahay?
Niyahow, dhibaatadan ka jirta deegaankan City ama gobolkan City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay ahayd mid muddooyinkii u dambeysay bay soo jiitamaysay, oo dadka deegaanadaasi ku nool weeraro isdaba jooga ay kala kulmayeen maamulka deegaanka Canfarta iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia. Waxaa sii weheliya ciidan jabhada oo ka dagaalama Canfarta ay leedahay. Waxay ka midaysan yihiin dhammaantood in goobahan laga sifeeyo dadka asalkoodu ay Soomaalida yihiin ee gobolkaasi City dega. Waxaa jirtay saddex deegaan oo lagu muransanaa. Deegaanada lagu muransanaa mar hore yaaba lagu kala tegay oo ay qaateen oo ay xoog ku qaateen, dad badanna ku laayeen. Hadda meelo aan kuba jirin meelihii lagu muransanaa yay ku socdaan. Waxaana la leeyahay ujeedadu maba aha meelaha lagu muransan yahay iyo wax hadda laga hadlaye, waxaa lagu socdaa goobo muhiim ah oo u cayiman Canfarta oo gobolkan City meelaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ah ee wadooyinka Jabuuti ka yimaada ay soo maraan yaa la rabaa in laga faramaroojiyo Soomaalida. Waan ogeyn marka inagu intaas dadkana hore baynu ula wadaagaynay oo aynu ugu sheegaynay. Arrinta hadda cusubba waxay tahay wargeys ka soo baxa dalka Ethiopia oo luuqadda af Xabashiga wax ku qora oo lagu magacaabo Addis Mileda, haddaanan khaldaynin magaciisa, ayaa wuxuu leeyahay dad Soomaali ah oo 700 oo qof gaadhaya yaa Canfartii soo afduubata. Marka waa xaqiijin iyo caddayn. Awal horeba waan ogeyn iyagoo isla socda Etoobiya ciidankeedii dowladda dhexe, kii Canfarta ee deegaankaasi, madaxweynahoodii oo diyaar ah, wixii oo dhan waynu ogeyn in ay weerar ku yihiin dadka Soomaalida ee gobolka City dega. Laakiin waxaa cusub warbaahintoodii in ay ina sheegayaan dadkii Soomaalida ahaa ee qaxootiga ahaa ee ay soo afduubteen inay iyagu cadeymahoodii inoo soo bandhigayaan. Wargeyskan Addis Ababa ka soo baxa ee luqadda Amxaariga wax ku qora wuxuu leeyahay dadkan Soomaalida ahee boqolaalka rayidka ah ayaa la waayay jaan iyo cidhib meelay dhigeen kadib markii ay Canfartu ka qaxisay deegaanadii iyo magaalooyinka ay deganaayeen. Waxay leeyihiin waxaa lagaga daba tegay meelihii baadiyaha ah ee ay u firxadeen, kadibna Canfartaa soo afduubatay, waxaana lala soo aaday gudaha deegaanka Canfarta oo Canfartu ay hadda gacanta ku hayso. Marka dadkan Soomaalida ah ee 700 ee qof ah ay ku sheegayso warbaahinta Etoobiya ee meelay jaan iyo cidhib dhigeen aan la ogeyn, waxaa weheliya dad fara badan oo kale oo iyagu ay qirayaan in meesha lagu dilay. Waxaase nasiib darro ah 700 ee qof ee Amxaaradii qaadatay inoo sheegayso cid ka hadashay oo deegaanka Soomaalida ah oo yeebooyeysay oo yidhi war dadkaasaa naga maqan iyo dadkaasaa la afduubtay ma jirin.
Aad mahadsan tahay. Waan imaanayna dabcan bal waxa kala gudboon maamulka deegaanka Soomaalida arrintan, laakiin wargeyskan ma caddeeyo dadkan waxa ay yihiin, ma ragba, ma dumarba, ma dad isku jira. Ma caddeeyo dadkan waxa ay yihiin la afduubtay waxay isugu jiraan.
Dadkan wuxuu ku sheegay inay yihiin dad rayid ah oo laga soo barakiciyey magaalooyinkii ay ku noolaayeen, kadibna baadiyihii ay u kaceen iyo meeshii ay u baxsadeen ee naftooda ula baxsadeen looga daba tegay, kadibna lasoo afduubtay oo aan meeshii.
Wixii la lin karay intii lagu laayay lagaga imanine lasoo kaxaystay oo lasoo qafaashay. Waa addoommo marka, waa sidii dad addoommada, sidii dadka addoommada loo qafaalan jiray, loo kaxaysan jiray yaa loo kaxaystaa. Inay biyaha ku dhaansadaan iyo in kalena lama oga, meel ay ku sugan yihiin cid sheegi karta ma jirto. Laakiin wargeeskan Amxaarka ee Ilaahay ka hadliyey wuxuu sheegayaa in dadkaasi ay gacanta Canfarta ku maqan yihiin, 700 oo qofna ay gaarayaan. Waxaase hadda wanaagsanaan lahayd haddiiba warbaahinta Etoobiya ay sidaasi tabinayso. Wargeysku sawiruu soo bandhigay oo aan ku arkay warbaahinta lasoo qaatay. Ma sheegi karo dadkii de qaxootiga caadiga isaga sugnaa ee dhibaatooyinkaasi ku jiray sawirro hore looga qaaday inuu usoo qaadanayo bahalkii, laakiin sawiruu soo qaadanaya maamooyin dhabanka haysto oo, maxaan ku idhahdaa, meel boor badan fadhiyo oo rafaadsan. Mase cadayn kara ama ma xaqiijin karo in ay yihiin dadka la afduubtay. Wuxuu saqirayaa dadkan inay dad rayida ahaayeen oo aynan ciidan ahayn. Dad rayida markii lagu yidhaahdana sawirka guud ee marka horeba kuu soo baxaya waa dee haween iyo caruur iyo dad berimageyda ah oo soo cararto, iyaga laftirkooda ay gacanta u qaban weyda. In badanoo ka mid a way u qabato, way laayeen, laakiin kuwan dee Ilaahay uun laga yaabo inay waqti u dhimanaa oo uu ka badbaadiyey, laakiin iyaga gacantooda weli ku maqan.
Aad iyo aad. Maamulka deegaanka maxaa la gudban marka arrintan, maadaama 700 oo ruux oo guryahoodii marka hore laga soo qaxiyey oo lasoo barakiciyey, haddana laga soo daba tagay oo la qafaashay ama la afduubtay, ilaa haddana aan la haynin jaan iyo cirib meelay dhigeen iyo inay nool yihiin inay maaragtay lalaayeen aan war laga haynin, maxaa la gudban maamulka deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa?
Runtii 700 ee la afduubtay waxaa ka horreeyay kumanaan dhimata oo meel hadda ay ku sugan yihiin, meel ay ku sugan yihiin yaana dhihin, godka la geliyey oo waraabaha uu hilibkooda cunay. Waxaa jirta kuwa hore oo 700 ka horreeyey oo iyagana meel ay ku sugan yihiin aan la garanaynin oo gacanta ku maqan Canfarta. Waxaa jira kumanaan kale oo dhaawacmay. Waxaa jira magaalooyin dhan oo la qabsaday. Waxaa jira dhul dhan oo beero ahoo la gubay. Waxaa jira boqol iyo dhowr kilomitir gudaha deegaanka Soomaalida intii lasoo galay in riigagii ceelasha dadka u qodayay ay Canfartu qaadato oo la tagtay. Waxaasoo dhan dowladdu weli afkay ka fiirinaysaa. Wax ficil ah oo dhab ah oo ka go-naanshiyo ah oo go-aan ah oo ku dhaqaaqid ah lagama hayo. Haddii laga hayana, ciidan yar baa la geyn meel afarta koonaa laga istaagi, waa meel saxaro ah, gebigoodaba meeshaasaa lagu cunay, waxba kama soo noqdaan ciidanka la geeyo. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa arrinta kale ee mucjisada ah, Ilka Casow ah, xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida maalin dhaweyta warbixin buu soo saaray, wuu kaga hadlayay arrinta gobolka City. Luqadda Amxaarigana waa lagu qoray, luqadda Soomaaligana waa lagu qoray. Luqadda Soomaaliga waxaa ciwaan looga dhigay warbixintan lagaga warbixinayay duulaanka ay Canfartu kusoo qaaday gobolka City. Waxaa la isticmaalay ereyga duulaanka ay Canfartu kusoo qaaday gobolka City, waa warbixintii Soomaaliga ah. Tii af Xabashiga ahaydna isku dhacyada u dhexeeya dadka walaalaha ee Canfarta iyo Soomaalida ciwaan looga dhigay. Waa hal xafiis oo xafiiskii warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ah, wuxuuna ku kala hadlayaa laba luuqadood. Labada luuqadood ee Amxaariga iyo marka laga yimaado Soomaaliga, wuxuu ku kala hadlayaa laba niyo. Soomaalidana waxbuu u sheegayaa, Amxaaradiina waxbuu u sheegayaa. Taas waxay markhaati cad ka tahay arrinta gobolka City. Deegaankeena Soomaalida iyo mas-uuliyiinteennu markay dowladda dhexe kala hadlayaan, ilan waa iyagii ilaahooda, waa keligood markay la hadlayaan kuwa soo magacowday, markay la hadlayaan mas-uuliyiin dowladda dhexe ah, luuqadan Amxaariga ee hadda ay wax ku qoreen ee ah isku dhacyo Canfar iyo Soomaali u dhexeeya inay kula hadlaan oo aan si dhab ah waxaan loogala hadlin waxaan Etoobiya meesha joogta, dadka Soomaalida aana kheyra Jabaan loo sheego. Waxaa arrintaa kuu markhaati furaysa, Ilka Casow, Soomaalidu waa dad dagaal fuliyo mani, ciidan kumanaan kun ana waan haysanaa. Nimanka Soomaaliya ka dagaalami jira eed og tahay waxay Soomaaliya ka sameeyaan, wax yar baa lagu soo afjaray, iyagoo weliba fara badan oo dhul buuro ah ay agalay. Canfar gebigeeduba tiro yar oo aada inooga yar ah In maalin walba dhul un ay qabsato. Weli ma maqashay deegaanka Soomaalida ciidankiisaa dhul qabsaday oo gobolkaas ka qabsaday? Ma jirto. Hal tuulo oo ciidanka deegaanka Soomaalida uu qabsado, calanka deegaanka Soomaalida laga taago, ma jiro. 4ta sano ee la joogayba, ee isbedelku uu dhacayba, afartaa sanaba dad unbaa Soomaaliyeed baa la leynayay, dhul Soomaaliyeed baa la qabsanayay. Marka arrintan hagrasho weyn baa ku jirta. Dowladdeenii wax ka dhihi lahayd ee laga sugayeyna markay ka warbixinayso ee Amxaarada u warbixinayso, isku dhacyo dad walaalo ahoo Canfar iyo Soomaali ah bay meesha ku qoraan. Marka innaga inala hadlayaanna waynoo ooyaan. Ficilkana sidaasaynu ka naho, waynu aragnaa, oo hadduu ficil jiro meeshanay ka soo bixi lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa, dadku ma ah hurdaan, aakhare ma jiraan, waan soo jeednaa. Farxabashigana kuwa badan oo akhriyaan leenahay aad meelaha ku qorqorteen. Dowladdeennii, Ilaahay ka cabsada, in yar oo dadnimo ah iska daydaya. Dadkan Soomaaliyeed ee meesha lagu xasuuqayo, kursigiina muddo waad kusoo fadhideen. Weliba Madaxweyne Mustafe oo aan aada u ixtiraamayo, madaxweyne, 4 sano kugu filan iyo 5 sanaba waad kusoo fadhiday muddo. Waxaad kaga tagtaa taariikh, kaga tag. Meeshan wax ka qabasho dhab ah bay u baahan tahay. Horaad noogu sheegtay inaadan dhul Soomaaliyeed ka tanaasulaynin, laakiin hadalkaagii rumee, runkaama ahayne. Hadday run kaa tahay, waan arki lahayn inaadan ka tegin oo meesha aad ku dagaalanto. Laakiin hadda ha sii ogolaanin dullinimo kale. Meeshan wax ka qabashay u baahan tahay. Dowladda dhexe iyo Canfarina way wada socotaa. Dad Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba kugu garabgelina waad haysataa. Mucaarad iyo muxaafidba ku taageeri, arrinta kugu taageerin waad haysataa. Ciidan aad u tababaran oo aad u fiican oo geesiyaalana waad haysataa. Ilaahay isku xidh, dhulkaagii iyo dad Soomaaliyeed baad difaacaysaa. Nimankaa ka hortag oo weji dhaba kaga hortag. Fariintaasaan u diri lahaa.
Wagaagad umasiya guli daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.